Halkan waa Madrasatul Mascuud ee ku taala xerada qaxootiga Dhagaxley. In ka badan 20 arday ayaa ka qalin jebinayaan oo la doonaya in la gadoonsiiyo shahaadooyin. Xalfadani waxaa ka soo qayb galeen culmaa-udiin, waalidiin, mas-uuliyiinta gudaha xeryaha iyo sidoo kale ardayda qeybaheeda kala duwan. Ugu horeyntii waxaa lagu daahfuray aayadaha Qur'aanka Kariimka.
ربنا آمنا بما أنزلت واتبعنا الرسول فاكتبنا مع الشاهدين. ومكروا ومكر الله والله خير الماكرين.
Ugu horeyntii waxaa halkaasi ka hadleen qaar ka mid ah culmaa udiinka ka soo qayb galeen munaasabadda.
Ina haada alqur'aana, qur'aankan kadeetaa layidhi, yahdii, wuxuu ku hanuuninhayaa dadka, lilatii hiya aqwam, waddadii toosnayd yuu kugu hanuuninhayaa. Oo adduunyada haddii aad qur-aanka raacdo, mafaasideedana waad ka badbaadaysaa, masaalixdeedana Ilaah baa kuu fudaydinaya oo kugu aadinaya. Dee aakharana waddadii jannada iyo dariiqii toosnaa ee jannada ayaad ku aadaysaa ood ku toosaysaa.
Ardadaas maanta qaadanayso shahaadada inaan horta aada oogu faraxsanahay, iyadoo mar labaad macallimiintooda aan u celinayo mahad ballaaran iyo ayagaba juhdiga ay sameeyeen iyo heerka maanta ay soo gaareen inay qaataan shahaado. Shahaadadu macnaheeda waxaa weeyaan waa markhaati kac ardadaa in qur'aanka ay xifdiyeen maca tajwiid. Waadna arkayseen oo canugii hadda noogu furfurtay qur'aanka qaabka uu u akhriyey xagga xifdinta iyo xagga nudqiga iyo xagga xukumkaba waa isu dheelitirnaa. Macallimiintii soo bareen ayaan oogu mahad celinaynaa, khayr badanna Ilaahay baan ooga rajaynaynaa insha Allahu tacaala.
Nuur qofka qur-aanka ama qaari qur-aanka labadiisa waalid waxaa loo xidhayaa maalinta qiyaama taaj oo nuura baa la yidhi wey, kaasaa lagu karaamahaya. Asagii marka maxaad u malayn? Asagii maxaad u malaynaysaa wey? Markuu ka hadlahayo Imaamu Shaatibi kitaabkiisii waaye Shaatibiyada, hanii'an marii'an waalidaaka calayhima taajan min annuuri waxay xulalan sundusayaan, saas beedu ku ammaana. Wuxuu yidhi qofka qur-aanka yaqaanow waxaa kuu sugnaagtay buu yidhi tahniyad iyo qiimaa kuu sugnaaday, maxaa yeelay waalidkaa waxaa loo xidhayaa maalinta qiyaamo taaj oo nuura loo xidhayaa baa ley.
Sidoo kale waxaa halkaasi lagu soo bandhigay qaar ka mid ah ardaydii waxay barteen oo markhaati ka noqdeen dhammaan martida ka soo qayb gashay xalfadda.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. مثلهم كمثل الذي استوقد نارا فلما أضاءت ما حوله ذهب الله بنورهم وتركهم في ظلمات لا يبصرون.
آدم إدريس نوح هود مع صالح وإبراهيم كل متبع لوط وإسماعيل إسحاق كذا يعقوب يوسف وأيوب اهتدى.
Sidoo kale waxaa halkaani shahaadooyin lagu guddoonsiiyey ardaydii. Ugu dambeyntii waalidiinta dhashay ardayda iyo sidoo kale qaar ka mid ah ardayda ayaa dareenkooda ahaa sida tan.
Almadrasatu Ibn Mascuud wuxuuna ahaa Alqur'aan Alkariim litaxfiid alqur'aan alkariim. Keeda shucuurteeda maanta way kacsan tahay. Waxaan si zaa'id ah ugu hambalyeynayaa oo heerkan isoo gaarsiiyeen macalinkeyda iyo waalidiinteyda. Si dhab ah, si zaa'id waxaan weli ugu sii hambalyeynaynaa macalinkeeda, Macalim Sahal Xasan Bundiid, Macalim Cabdulaahi.
Shahaadada maanta markaan arkay oo la isiiyey aan arkay, waan ku farxay. Natiijadii aan keenay, wax walbo aan arkay, waan ku farxay, maasha Allah. Heerkaasna waxay soo gaarsiiyey macalimkeyda, aaba Macalim Sahal Xasan Mundiid Macalim Cabdulaahi. Insha Allah mustaqbalkeedii rajada aan ku hami weyo waxaa waaye inaan noqdo macalin dugsi, insha Allah. Midaas ay riyadeyda ay rajadeyda.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waxaa la dhahaa Safiyo Shariif Caydaruus. Waxaan joogaa xaarada Dhagaxley. Alxamdulilaah, maasha Allah, maasha Allah. Shan arday ayaa ii qalin jabisay, alxamdulilaah. Dareenkayga lama soo koobi karo iyo shucuurtayda aad iyo aad ayay u kacsan tahay, alxamdulilah. Alla ayaa mahadda u sugnaatay, alxamdulilaah. Macalimiinta ciyaalkan juhdiga soo geliyeen oo waqtigooda, maxaa la jiray, na siiyeen, alxamdulilaah. Mahad aad iyo aad u weyn ayaan u mahad celinayaa, alxamdulilaah. Ilaahay janno firdowsaha ugu bishaareeyo, insha Allah, Ilaahay idinkiis. Waalidiinta ilmahooda, maxaa la dhihi jiray, qur-aanka 14-ka boqolka intay imtixaan lagu qaaday, shahaado la siiyey, inay ciyaalka juhdi kan ka weyn ay sii geliyaan oo diinta xaggeeda ah ayaan baaq ugu celinayaa. Macalinkiina, maxaa la dhihi jiray, asagana Ilaahay idinkii, insha Allahu.
Waa markii ugu horreysay Madarasatul Mascuud ay shahaado gadoonsiiso ardayda, waana sanadkii ugu horreeyey shahaadooyin sidan oo kale ay bixiso. Xasan Kaafi, Badda Cas 24 TV, xeryaha qaxootiga Dhadhaab.